Arrinta aan maanta idin hayo caro darteed dhuunta ayaa ay kala go'an, waan hadli lahay, sababtoo ah cadowga Itoobiya xuduudihii iyo magaalooyinkii Soomaalida waxay ka samaysanayaan waxay doonaan. Arrinta cabsida leh ee isoo gaartay darteed waxaan ku talagalay inaan maanta 5 daqiiqo oo wakhtigayga ka mid ah aan idin huro si aan idinkugu caddeeyo dhowr caddeemood oo waaweyn oo ku saabsan shirqoolada ciidanka milatariga ama militaarka Itoobiya ee Amxaarada ah ee ku soo xadgudbay deegaanada Soomaalida. Magacaygu waa Cabdulaahi Gacmo. Si aan kaaga dabageeyo arrintan halista ah ee shirqoolka ku ah ummadda Soomaalida, islamarkaana dadka badankii aysan ku baraarugsanayn, muuqaalkan like saar. Dabcan haddii aad like saarto waxay ka dhigan tahay in aad badbaadisay malaayiin iyo malaayiin Soomaali ah. Waayahay, soo dhowo. Deegaanada Soomaalida arrinta maanta laga soo sheegayo ee walwalka iyo walaaca abuuraysa ayaa ah in ciidanka Itoobiya ay soo fasaxeen dad la sheegay in ay qabaan cudurro, islamarkaana qaab sirdoon ah loo adeegsanayo, kuwaasoo lagu soo faafiyey ama lagu soo dhex daayey magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Meelaha ugu halista badan ee hadda cabsidu ay ka jirto waa magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ugu horeyso Luuq iyo saddex magaalo oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Itoobiya oo ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya laftirkoodu ay bilaabeen in ay bulshada deegaanadaas ay qortaan oo ay bilaabaan inay abaabulaan oo ay iska hor keenaan bulshada Soomaalida. Arrinta ugu weyn ee cabsida abuuraysa ee aan maanta bulshada Soomaaliyeed jecelnahay inaan la wadaagno xogta iyo baaritaanada aan ku helana ay tahay in ciidamadaas Itoobiyaanka ah ay samaysteen dad Soomaaliyeed oo iyagu adeegaya iyo kuwo kale oo aan laga aqoon Soomaalida oo Amxaara ah. Waxyaabaha sida gaarka ah cabsida iyo welwalka noogu abuuraya haddii aan Soomaali nahay waa Itoobiya oo mar kasta jecel gumaadka iyo dhibaateynta bulshada Soomaalida in Soomaalidu aysan cagahooda ku istaageen. Sida aad la socotaan, markii Soomaaliya loo sameeyey nidaamka maamulada ama gobol walba ama magaalooyin walba oo Soomaalida ah sida loo kala degaa ama reer ahaan loo sameeyo calan gaar, waxay qayb ka ahayd dhabarjabka iyo dhibaatada soo gaartay bulshada Soomaalida. Dhowr iyo 30 sano waa wax ka badan 35 sano oo aan ku jirnay qalalaaso, dhibaato, burbur, nidaam dowladnimo la'aan oo dalku ay halakaysay, dhibaatooyin ay qayb ka tahay qabaa'il iyo sidoo kale rabshado ay qayb ka yihiin maleeshiyo beeleedyo, kooxo argagixiso ah iyo dhibaatooyin kale oo Soomaaliya ah. Maanta waxaasi oo dhan waxaa ka daran oo 30-kaasi sano ee dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiray budhigo u ahaa ama udubdhexaad u ahaa ama sun u ahaa cadowga Itoobiya. Sida aad la socotaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ninka la yidhahdo wuxuu sheegay in si kasta oo danihiisa iyo qarannimada Itoobiya uu ku difaacayo wax walba uu u samaynayo. Taas ayaa noqotay waxyaabaha sida gaarka ah dadka indhergaradka ah ee Soomaalida ay faraqutiriska ah u taabatay. Laakiin arrinta hadda magaalooyinka Soomaalida laga soo sheegayo waa arrin runtii dhibaato ah. Waxaa la sheegay in kooxahan ay wataan waxyaabo ay dadka Soomaaliyeed u adeegsanayaan. Waxaa la sheegay dadka qaar inay cudurro qabaan, kuwa qaar ee magaalooyinka Soomaalida hadda ku suganna ay bilaabeenba isdhexgal bulsho, qaab jawaasiisnimo ah ama sirdoon ahaan ayaa loo adeegsanayaa. Itoobiyana sida aad la socotaan waa faricii Yuhuudda ama ilmihii Yuhuudda, waxayna samaynayaan wax kasta oo ay isku dayi karaan in Soomaalida ay ku kala qaybiyaan, islamarkaana qarannimadeenna la wiiqo. Dowladnimadan curdunka ah ee burburkii kadib markii kumeelgaarnimada laga baxay la sameeyey ayay Itoobiya diidan tahay, sababtoo Itoobiya dhowr jeer ayay Soomaaliya xadgudubyo waaweyn u geysatay, mana jirto cid ilaa haatan wax iska weydiisay. Xadgudubkii 1900, xadgudubkii arraahe 77-dii waxaa ka darnaa dhibtii, jabkii ee qaracankii warkutaalada hooyooyin badan, qoysas badan iyo dhibaato badan oo Itoobiya ka geysatay Soomaaliya, gaar ahaan 2006 markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdiisii xilligaasi ay amartay inay soo galaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay cagta mariyaan inta badan magaalooyinka Soomaalida oo ay xudun u ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii dhacay waxyaabaha laga xasuusto waxaa qayb ka ah xadgudubyadii dadka tarabtarabta loo leedeeyay BMT ay Itoobiya ku xasuuqday goobaha waaweyn sida farasmagaalaha caasimadda, suuqyada waaweyn oo ay ugu weynay suuqa Bakaaraha.
Etoobiya waxay samaysay wax kasta oo ay bulshada Soomaalida uga aargudan karto. Soomaalidana markaas dowladnimo ma haysan oo itaal darritii ugu darnayd ayaa haysatay, mana jirin siyaasiyiin fikir wanaagsan. Dadkii haldoorka ahaa ee labeynta bulshada ahaana waxay carareen wixii 91-kii ku beegnaa, oo markii milatariga dowladdii kacaanka ay burburtay waxaa dalka isaga hayaamay cududii dalka. Tusaale ahaan, waxaa burburay nidaamkii ciidanka, waxaa bilaabmay tafaraaruq qabiil, hogaamiye kooxeedyo iyo isxulafaysi. Sidaas ayayna Etoobiya kaga faa'iidaysatay 2006 inay Soomaalida cagta mariso. Tirada dadka xabaalaha lagu daray dadka tarabtarabta ee xabaalo wadareedkan lagu aasay ayaa ka badnaa tirada tirakoobyada ee la hayo. Diiwaan rasmiya looma hayo, sababtoo ah waxaa yaraa xogta warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale in la heli karo muuqaalo rasmi ah. Waxaa jiray dad ay iyuhu cuneen oo Etoobiya ay ku dileen magaalooyinka Soomaalida, haba ugu badnaantay xuduntii caasimadda ee Muqdisho. Boqolaal iyo boqolaal kale ayaa jiray oo abaar ay laysay, kuwaasoo daafaha magaalada degay. Xadgudubyadaas muuqday kadib, Soomaaliya waxay heshay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isaguna 2 sani wax xoogaa dowladdii kumeelgaarnimada halkaa ka sii waday. Nidaamkii kumeelgaarnimada markii Soomaaliya ay ka baxday, Shariif abaal badan ayaa loo hayaa. Wuxuu budhiga ama sal u ahaa bixitaankii ciidanka cadowga ee Etoobiya Soomaaliya. Shariif wuxuu Soomaaliya soo gaarsiisay inay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Wax ka wixii ka dambeeyey 30 sano kadib burburka dalkana, waxaa Soomaaliya ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo isla gudaha dalka ah. Sidaasoo ay tahay, Soomaaliya waxay soo martay laba dowladood oo wixii kumeelgaarnimada ka dambeeyey ilaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh oo laba teerma uu maamulayay. Soomaalida dowladnimadoodu hadba tartiib tartiib ayay usoo roonaanaysay ama usoo roonaanaysay, noolaanaysay, iyaga oo Soomaalidu ay mar walba ku taamayeen in ay helayaan nidaam dowladnimo oo la jaan qaadaya adduunyada inteeda kale. Waa gar oo waa sax, marka la fiiriyo dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay haykal lagu faano. Dowladdii Xasan Sheekh ee meel fiican soo gaarsiisay dowladnimada iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed ee dheergaradka iyo labeynta bulshada aragti wanaagsan ayay qabaan. Sidaasoo ay tahay, dowladda Xasan Sheekh ee hadda dhabaha horumarka dowladnimo ku jirtana waxaa la qabaa in sidaasi si ka wanaagsan ay qaban karto haddiiba ay hesho shacabka iyo dowladda oo isku duuban. Soomaaliya waxay ku biirtay, sida aad ogtihiin, daladda Bariga Afrika. Waxay heshay nidaamka ugu fiican marka loo fiiriyo dhaqaalaha. Waxaa hadda Soomaaliya laga hirgeliyey nidaamka dhaqaalaha ee maaliyadeed ee la yidhaahdo VAT, value added tax. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka marka loo fiiriyo ugu hooseeya ee qaada canshuurtaas, 5%. Marka la fiiriyo nidaamkaas oo dhan oo horumarineed ee dalka ka socda, waxaa dibindaabyo ku haya oo muuqaalkeena hordhiciisaan ku bilownay cadowga Etoobiya. Soomaaliduna badi ayaa dareensan dhibaatada iyo xadgudubyada Etoobiya hayso. Sidaan la socnaa, magaalooyin badan ayay ciidanka Etoobiya joogaan iyagoo huban magaca howlgalka ATMIS ama nabad ilaalinta. La soco muuqaal rasmi ah iyo xogo ku saabsan cadowga Etoobiya iyo sirdoonka la sheegay inay soo galeen Soomaaliya.